Cayilaysaa marba marka kasii dambeeya. Haa, miisaankaaga ayaa kordhaya. Weliba wuxuu ku kordhayaa miisaankaaga meelaha kale ah caloosha. Haa, caloosha qaybta hoose xulus aa yeelanaysaa. Sidoo kale garbahaaga. Haa, dumarka hadday yihiinna garbihiyaa weynaanaya iyo qaybta hoose ee caloosha. Waxaa laga yaabaa jirka kale inuusan hilib kaa gelin, laakiin wuxuu hilib kaa galayaa keliya caloosha qaybta hoose aa iska kaa raaracaysa iyo tahay energy la-aan, low battery aad tahay.
Mar walba waxaa
Mar walbaba ma rabtid in aad howl qabatid amaba waa daalan tahay. Howl waa rabtaa inaad qabatid, laakiin waxaad dareemaysaa jir ahaan ama nafsiyan waxaa u dareemaysaa in aad daalan tahay. Rabtid habeenkii inaad seexatid, maba hurdi kartid. Maanta o dhan waxaa laga yaabaa inaad sariirta isku gedgedisid. Haa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin lagu soo dhawaada YouTube channelkayga. Ya haddii aad tahay markii kugu horeysa aan soo booqato, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya inaad kanaalkeena subscribe bac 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 ku siid, video like garee. Aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago toddoba calaamad caddaynaya inaad cuntid sokor aada u tiro badan. Haa, waxayna khatar ku tahay caafimaadka naftaada. Marka haddii aad isku aragtid toddobadan calaamadood dhowr ka mid a, waxaa tahay qof isticmaala sokor aada u badan. Isku day sida u dhaqsiyaa badan inaad iska joojisid haddii aad rajo ka leedahay caafimaadkaaga. Midda koowaad, inaad mar walba dareentid gaajo aada. Haa, gaajo markaan ka hadlaya, dabcan waa gaajoonaysaa haddii aad wax cunin, laakiin waxaa ula jeedaa gaajo ah cunto. Xoogaa kor ayaad cunto cuntay, laakiin wax yar kadib haddana waxaad rabtaa inaad wax cuntid. Marka waxay muujinaysaa gaajadaas tirada badan inaad tahay qof aada u isticmaalo ama jirkiisa uu ku badan yahay sokorta. Haa, wax yar ka horaa wax cuntay, haddaa haddana xoogoo kadib adigoonba gaajadii cuntadii kaa bixin aa rabtid, haddana waxaa laqdid fiishey. Marka waxaa kugu badan sokorta. Midda labaad, waa cayilaysaa marba marka kasii dambeeya. Haa, miisaankaaga ayaa kordhaya. Weliba wuxuu ku kordhayaa miisaankaaga meelaha kale ah caloosha. Haa, caloosha qaybta hoose xulus aa yeelanaysaa. Sidoo kale garbahaaga. Haa, dumarka hadday yihiinna garbihiyaa weynaanaya iyo qaybta hoose ee caloosha. Waxaa laga yaabaa jirka kale inuusan hilib kaa gelin, laakiin wuxuu hilib kaa galayaa keliya caloosha qaybta hoose aa iska kaa raaracaysa iyo garbahan. Marka haddii aad isku aragtid, waxaa tahay qof sokorta ay ku badan tahay. Midda saddexaad, mar walba waxaa tahay energy la-aan, low battery aad tahay. Mar walbaba ma rabtid in aad howl qabatid amaba waa daalan tahay. Howl waa rabtaa inaad qabatid, laakiin waxaad dareemaysaa jir ahaan ama nafsiyan waxaa u dareemaysaa in aad daalan tahay. Haddii aad isku aragtid mar walba adigoo raba inaad howl qabatid, daal iyo caajis iyo kaslaannimo ay ku hayso, waxaa tahay qof sokorta badsaday. Haa, iska daa, ha iga degdegin, afar kalaa dhiman. Haddii aa weli ka badbaaday saddexdan shay aa kuu sheegay, aadan isku arkin ama aadan lahayn saddexdan shay, dabcan waxaa laga yaabaa afarta dambe inaad wax ku leedahay. Marka iga degdegin, anaa kuusoo wada kuu dhamaystiraay. Midda afaraad, wejiga aa finan kaaga soo baxa, pimples. Haa, wejiga haddii uu finan kaaga soo baxaya aragtid, aa maari u la'dahay, waxaa tahay qof badsaday ama aada u isticmaalo sokorta. Sokorta marka lagu dhahana, sokorta waxyaabo badana soo galaya. Cunooyinka waxaa jira oo sokorta ku badan yihiin. Sokorta keliya ma ahan midaan cad oo aa badsaday kama wado, waxyaabo oo macmacaanka uu ku badan yahay ayaad isticmaashay ayaa lagula jeedaa. Marka haddii aad isku aragtid in wejigaaga finan kaaga soo baxaya marba markiisi dambeysa, midaa qabane wuu kaa baabaa, haddana wuu soo baxaa finan, fin to fin, sokortaa badsatay, iska daa. Midda shanaad, marka aad rabtid habeenkii inaad seexatid, maba hurdi kartid. Maanta o dhan waxaa laga yaabaa inaad sariirta isku gedgedisid. Haa, maanta o dhan say isku gedi. Dadka normalka ah hurdada markay isku diyaariyaan, sariirta ay tagaan, adkaartoodii akhrisanayaan, dhinacay u seexanayaan, markii waxaa laga yaabaa hurdada inay dhaqso ka imaado. Laakiin dadka sokorta aadka u badsada isticmaalo, dhaqso hurdo kama imaado. Haa, maanta o dhan waa isgadinaya. Dabcan waa hurdaya, waa ogahay, laakiin waqti ay kugu qaadan isgadgadiyey, inta ka fikir, inta ka fikir. Xitaa adkaarta aa akhrisatay waxaa laga yaabaa inaa hoole ka waxyaabo kale kaasoo dhex galaan, mar dambe aad seexatay aadan ka warqabin xilliga aad seexatay. Marka haddii aad isku aragtid hurdidaada aadan dhaqso hurdi karin, sokorta ayaa adigana badsatay, jooji. Mid lixaad, mar walba waxaa jeceshahay waxyaabaha macmacaanka. Cunto dhan waxaa u jeceshahay sheeyaasha ay ku jiraan macmacaanka. Haa.
Chocolate ha ahaato, xalwiyaadka ha ahaato, adi wixii macaanba waa iska jeceshay. Shaah haddaa cabaysid, waxaa ku darsanay sokoraad tiro badan. Cabitaan haddaa cunaysid, sokorta igu badi. Wax walba marka cunooyinka aad jeceshahay waxaa weeye cunooyinka sokorta leh. Ha, marka haddii aad isku aragtay ama aad u xiiseynaysid cunooyinka sokorta badan aysan kuu dhadhamayaan, ama cuntooyinka kale marka loo fiiriyo waxaa aada u jeceshahay ama dhadhan aad u haysaa cunooyinka ay ku badan yihiin sokorta, marka waxaa tahay qof aada sokorta u badsaday, iska daa. Midda toddobaad aan kusoo gabagabeynayay, waxaad dareemaysaa dhabar xanuun iyo qoor xanuun, xaggan mirgaha meelahan ku xanuunayo iyo dhabarkoo ku xanuunayo adoo dhanba. Waxaa iska rabtaa maantoo dhan in lagu jimiciyo oo lagu maantoo dhan waxaa iska rabtaa in lagu riiriixa. Haddii aa isku arkaysid calaamadahaas, waxaa tahay qof aada u badsaday sokorta. Haa, dhabar xanuun waxaa u badan especially dumarka. Xitaa haddii aa isku aragto adigoo nin raga dhabarka ku xanuunayo, qoorta meelahan ku xanuunayo, waxaa tahay qof aada u badsaday sokorta, marka iska daa. Labada calaamadood aan kula wadaagay haddii aad dareemaysid amaba aad isku arkaysid shan ka mid ah, waxaa aada u badsataa sokorta, marka iska daa sokorta. Rag iyo dumarba uma wanaagsana, waa dilaa. Markay noqoto ragga, waxay dishaa ragganimadooda, ha.
Sugar, again, is the main reason which kills men's testosterone.
Waa very dangerous. Sokorta waxay aada u dishaa hormoonka testosteronka. Sidoo kale dumarka uma wanaagsan, ayadana mustaqbalka dhibaato ay ku keenaysaa sokorta badan. Marka dhowrkan shay maxaad iskaga dayn kartaa, maxaad isku bedeli kartaa bedelkooda? Aynaw sokorta oo dhan marka lagu dhahaa sokorta waa u baahannahay, ayadoo dhan lama wada joojinayo, koroosna lama saarayo, laakiin waxaa la rabaa inaad yaraysid. Haddii aa shaah cabi jirtay, sokor ka buuxin jirtay, shaah sokorta oo meel dheera ku darso. Haddii aad jecleed waxyaabaha xalawiyaadka macmacaanka, inaad iska joojisid isku day. Ha, xalawiyaadka dabcan markaa fiirisid ama wadankii waxaa aada loogu isticmaalaa xalawiyaadka. Waa laba shayda oo ugu khatarsan ayaa mar walba xitaa reer walba way yaalaan. Marka suuqa lasoo adeegayo, loor sokor ah iyo waxaa lasoo adeegaa caag weyn oo saliida, waa laba ugu khatarsan. Marka sokorta waxay noqotay wax aan qasab inay tahay oo kale aan laga maarmi karin. Sokorta isticmaal, shaah meel dheer waa ku darsan kartaa, laakiin shaahii sokoraa ka buuxisay, canjeeradii cunaysa, canjeeradii sokor iyo saliidaa ku dartay, sokoraa kor u buuxisay, waa cuntay. Hadhowna markaa wax cunaysa ama caanaa qasane, wax walba sokortu sokor, keeg, xalawiyaadka, buskud. Marka waxyaabahaas dhan naftaada ayay dhib u keenaysaa. Caafimaadkaaga ilaali. Wixii aa og tahay dhib kuga ahna waxaa wanaagsan in aad joojisid. Marka waxaa isku dayi doonaa, challenge ayaan kula galayaa. Isku day 14 beri keliya tijaabi in wax sokor leh dhan aad joojisay. 14 beri keliya tijaabi, insha Allah waxaa arki doontaa adigoo dhan inay naftaada wax isa kaa bedeleen caafimaad ahaan iyo jir ahaanba. Haa, sidoo kale haddii intaan aan soo sheegay ay ku hayaan, waxaa samayn kartaa sokorta jooji. Seeda kale biyo badan aada u isticmaal. Isku day inaad socod ama jimicsi aad samaysid si miisaankii hore kuu kore ay kaaga dagaan. Biyaha badan aad isticmaalaysidna baruurtii ayay gubaysaa. Sokorta haddii aad deysid maalmo keliya, jirkaagu wuu shubmayaa. Ha, waxaa u malaysid inaa cayilan tahay, waxaas dhan waa sokor kaa buuxo. Haddii aad sokor le toddobaad ama 2 toddobaad aad joojisid, jirkaaga ayaa ka dareemaysaa, miisaan badanna wuu kaa dhacayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay aada ku anfici doonaan waxyaabahan, iskana joojin doontid sokorta aad ku fara badan. Sanad cusubaa la galayaa, isku day inaad naftaada wax ka bedeshid. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa inaad ka guuleysan doontid naftaada, aad joojin doontid sokorta aad ku tirada badan. Haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloobin walaalaha kale ee kheyrka jecel inaad la sii share garaysid si aad adigana ajar uga heshid. Sidoo kalena subscribe-taada waa inoo muhiim. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xig, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyn. Salaam.